Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo channelkeeni hayanahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyadan Soomaaliyeed ee muuqaalkeeda halka ka muuqdo. Saacadihii ayna kasoo gudubnay, hooyadan Soomaaliyeed muuqaalkeeda ayaa warbaahinta Kenya si weyn looga hadlayaa. Hooyadan bal hal mar isla daawano muuqaalkeeda, kadibna waxa ku dhacay ayaan doonaya inaan kula wadaago. Hana hilmaamin inaad channelka subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad run joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.
Mimi nimezaliwa hapa. Mimi na Kenya tuko harakati. Mimi nimezaliwa 1963. Kwani mimi ni kwa refugee? Sababu ya fake documents, sababu ya fake documents.
Pole mama, utakuwa Refugee.
Wajir town.
Nimezaliwa Wajir.
Utasaidika.
Nikuwa refugee sababu ya fake documents. Watu fraud imagine.
Pole mama, utakuwa refugee.
Nimezaliwa Wajir.
Nimezaliwa Wajir town. Kwani mimi naenda wapi? Kwani wale nimechagua iko wapi? Wapi ile president nimechagua yeye iko wapi? Kwani yeye anafanya nini?
Pole mam. Pole mam. Mam, pole.
Wagoye. Wagoye.
Bana msiri.
Wagoye.
Pole mam. Kunywa mam, mpe maji ya kunywa. Mpe maji ya kunywa. Pole mam.
Bas utasaidika bas.
So namba yangu mko nayo, tutafuatilia na mimi pia nitafuatilia. Sasa
Tafadhali bwana Mosiria, mimi kuende kwa dolo yangu akuonyesha hiyo details yote, akuone ile submission nimeandika, waone ile submission wameandika, ile makaratasi tatu nimeweka kwa Yeah.
Sawa, mama. Pole. Nitafuatilia. Utanipea pia namba ya lawyer.
Meel Nairobi jirto dhowr iyo toban kilomitr oo hooyada dhul ay ku lahayd ayaa dhulkeedii laga dhacay. Waxyaalaha marka ay leedahay, haddii luuqadda ay ku hadlayso afka Swahili aada fahmaynin, waxay tiri: "Anigu dhulkan ayaa ku dhashay, anigu waddankan ayaa ku dhashay, anigu Wajeer ayaa ku dhashay, anigu waxa ahay shaksi waddan kusoo barbaaray." Waxay tiri: "Away madaxweynihii aan soo doortay?" Hadallo noocaas oo kaleetoole ah ayay hooyada ku xadaaqaysay, iyadoo la dareemi karo inay ka muuqato cara isla markaana aada weyn oo abaar bay ooneysay. Ninkaas meesha taagan oo ah nin isla markaana dee dadka inta badan siyaasadda ku jira, laakiin haddana dadka danyarka ayuu caawiyaa. So marka ninkaas wuxuu leeyahay: "Hooy, raa noqo, pole mam," uyuu leeyahay. Arrinta marka meesha ku jirto waxa waaye ee u baahan in la fahmo. Hooyadan waxay tiri dhulkan waxay haysataa warqadihii micnaha cadeyni inay iyadu leedahay, documentarkii dhulka ayay iyadu haystaa oo gacanta ku haystaa, iyadoo warqada tira badan ah. Waxay leedahay: "Waxaan rabaa inaan lawyerkayga inaa aado." So marka Soomaalidu waxaa la ogaaday oo ay dadka Kenyaanka ah ama madowga ah ee dalka Kenya degan ay ogaadeen in Soomaalida markay noqoto ganacsiga inay iyagu u horeeyaan, in dhulalkii iyo sidoo kale hantidii dadka madowga ah ee Kenyaanka ay dhulkala ay lahayn dhammaan baa laga gatay, oo Soomaalidii way siqaysaa, caasimadii bay la wareegeen, haddana xagga markii loo eego gobolladii bay aadeen. So marka waa lala dagaalamayaa. Qof ba wax kaa gaday dhulka, markii laga gato, isla qofkii dhulka kaa gatay haddana qof kaloo kasii gadanaya. Shaxda marka baa la isla fahmay. Maadhaxaas ayay ahayd maraan dhowr bilood ka hor, nin Soomaali ah ayaa nin dhul madow ka gatay. Isla ninkii madowga ahaa ee dhulka gatay ayaa ninka haddana dhulka sii gatay. Nin kaloo madow ah dhulku wiilka Soomaaliya ka gatay ayuu haddana mar kale sii iibsaday ninkii madowga ahaa. Ninka marka Soomaaliga ganacsadu ahaa, bistoolad buu haystay, ninkii wuu dilay. Markuu tegay u dha maxsaa u samaysay, waxaana qayb bistooladu la soo baxay ninka Soomaaliga, ninkii wuu xabad ku dhuftay, ila bistoolad u sharciyeysan buu haystay. Waa nin ganacsada ah oo aada loo ixtiraami jiray. Ninka hadda maxkamad iyo waxa waaye loo micnaha banaanka wuxuu ku joogaa, micnaha boombu ku joogaa. So marka aad bay arrintan usoo badanaysaa in intuu qof dhulkaa gato haddana, maxaa dhihi jiray, dhulkii mar kale lasii gadanayo. Hooyadan marka waa arkaysaan, waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii ma aysan qurux badnayn hooyada in intay dhulkaa fadhiisto iyo uusmey aysan qurux badnayn, dhulkeeda in laga dhaca maysan qurux badnayn. Laakiin haddana maadaama wixii ay dhaceen, maxaa loo baahan yahay? Waxaa jira marka siyaasiyiin hooyadaasi ku madala siyaasadda dalka Kenya. Lama dhahayo Wajeer kasoo jeedaa.
Lama dhahayo Gaaris bay kasoo jeedaa ismaamulkaasi, laakiin maxaa la dhahayaa? Waa hooyo Soomaaliyeed. Soo marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa in hooyada eeda ah ay garab istaagaan, waa in hooyada eeda ay caawiyaan, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Aadan Barre Ducaale ugu horeeyo, ninka islamarkaana kasoo jeedo aan dhahaba Wajeer ee Aamiin la yiraahdo, ahna dambaresta ninka ugu weyn ee dalka Kenya, Nuruddin Xaaji oo sirdoonka u weyn, Faarax Macalin Dawaara, siyaasiyiinta kaleetole, ninka la yiraahdo isna Jirmiya la yiraahdo, isna laga soo doorto Wajeer, governor ka ah, dhammaantood, Nadiif Jaamac, dhammaantood waa in si wada jir ah hooyadaas ay ku garab istaagaan, oo siday dhulkeeda ku heli lahayd waa in micnaha lagu garab istaagaa. Hooyo Soomaaliyeed waqti badan ku bixisay, wixii ay lahayd dhulka ku gadatay, rabtay in nolosha isbedesho. Haddii laga dhaca ka waran? Hadda intee ka keenaysa lacag lawyer? Halkii ka keenaysaa? Waayo ay saa u murugunaysaa? Haddii maanta taajirad ahaan lahayd, isku filnaan lahayd, at least lawyer ay qabsan lahayd, lacaga uga bixiso maa lawyerka. So marka mar kastaba micnaha khasaarto ku jirtaa, ayadoo la dulminaya, haddana laga yaabo dhulka inay dib u hesho. Laakiin maxaa la doonayaa? In kisteeda ay haysatan laga dhameeyo, intay guryaha ku dhisan in laga dhameeyo. Oo ninkaas wax kale ma ahan, beri markii lawyer la tago, hooyadan cadda ma haystaa, warqadihii bay haysataa inay iyada dhulka leedahay, laakiin maxaasaa loo sameynayaa? Cadowtinimo kalea ku jirtaa. Beri kamaa ninkaas markii hooyada lawyer qabsato, la yidhaha dhulka adi ma lihid, waraa baa qadan tahay, intaasaa ka badan in lawyerka lacag oga baxeen, intay sii bixisay transport, waxyaala badanaa jira. Soo marka Soomaaliya shaxda fahma. Oo midda kale, markaa dhul gadanaysaan, cadeymo tiro badan waa inaad runtii aad reeban kartaan. Soomaalida si fudud baa wax ku iibsataa inta badan, ilan loo qof madow is haysta ma arkaysid. Waayo Soomaalida micnaha markaas ayaga loo dulminayaa, waa dhulkooda loo dhacayaa. Halna idiin sheego, Soomaalida waqti xaadirkan awood bay ku leedahay dalka Kenya, ilan way degaan gobolka labaad ugu weyn ayay degaan Soomaalidu. Hadda ka hor waxaa dhacday nin joqora ah, kuwa joqorayaasha ah, homelesska ah, iniga homeless ah u taqaanaan, ama dadka darbijiifka ah ee guryaha aan haysan, nin caataa oo yar oo darbijiif ah oo koolo dhuqayo baa waan sheekeysanayo. Marka xoogaha ninku ka dhacsanaa, so marka waxaan dhahay, xoogaha war iga durqniyo, waxaa waaye waxyaalaha baa kasoo shiirayay marka sida koolada u dhuqay oo kaleeto. Markaasuu dhahay, inta annaga iskale, waa gurigaanagi, inta is our land camal, dhulkaanagi wey. Imagine, nin joqora ah oo homeless ah baa fikir noocaas aaminsan. Maxaa u malayn kartaa kii kale aqoon-yahanka ahaa ee madowga ahaa ee waddanka u dhashay? Wuxuu aaminsan yahay qofka Soomaaliga in uu la xifaaltamo. Ninkii maanta homelesska ahaa hadduu sidaa leeyahay, kuwii caadiga maxaa malayn kartaa? Soo marta madowgu marka hagarkooda waxa waaye lama soo koobi karo, laakiin Ilaahay nagu ammaansada, iska ilaaliya. Muuqaalka saaxiib aad bala dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal xigo kulmeen, anigoo Masreeya waxaan idinka tegaa saaxiib yaal, sidaa iyo amaana Allah.